Seynab Yuusuf Wehliye oo ah guddoomiyaha degmada Boondheere oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay ka dhawaajisay in gacanta ay kusoo dhigeen kooxo falal amni daraaha ka geysanayay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxay carabka ku dhuftay in xogahaasi ay soo sheegeen shacabka ku dhaqan degmada Boondheere, dhankoodana ay ka hortageen falalkaasi amni daro, sidai hadalka u dhigtay.
Qabsoomay wax badan amniga, maxay ta wax badan waa ku guulaysanay. Mudana guddoomiye, waxaa xusud leh in degmooyinka dariskeenna ah baabuur ka timaada oo bajaaj ah ay dadka inay dhacdo ay degmadeenna usoo gasho, degmooyinka dariska qaarkoodna ay ka sameeyaan falalkaas. In maalin maalmaha kamida, maalin caddeey iyadoo ah, ay gabar yar oo iskuul ka timid damceen inay ka dhacaan moobeel ay wadatay. Wiilo dhalinyaro xaafadii joogay in dhagax lagala daalay ee mootadii laba ninaa saareed iyo ninkii wada intay gadoontay, labadii nina carareen, moobeelkii iyo ninkii wadana gacanta lagu dhigay. Dib dambena aan loo arkin mooto dambood soo timaada degmadeenna oo wax dhacda. Waxaa dhacday laba jeer oo falal dhaawaca degmada laga geystay. Dadka reer Boondheere haddaanay ahayn labadii falba way badbaadeen. Dadkii la dilay dhaawac moogiyo ma dhiman. Waxaa badbaadiyey Ilaahay weyn ka sokow shacabka reer Boondheere. Waxaa lagala daalay dhagax iyo tuuryo, markaasay naftooda lafahooda la fakadeen. Markii ayaan dhaweyd 14-ka Oktoobar masiibadu dhacday, mudana guddoomiye, waxaa dhacday in dhallinyaradii reer Boondheere ay iiga soo hormaraan subaxdii degmada, aan iyagoo halkaa dhooban u imaaday dhahaan: "Guddoomiye, baabuurna sii deg, waxaan tegaynaa isbitaaladii, dhiigaan ku deeqaynaa." Inay isbitaal kasta ayagoo calankii degmada wata oo baabuur aan halkaan ka siiyey ay isbitaal kasta tageen ee dhaheen: "Dhiig ha nagala shubo, waxaan diyaar u nahay walaalaheen dhibaataysan inaan dhiigga u shubno." Yacni wax la heli kara maahan, waa wax yacni dad, maxaan ku idhahdaa, u bisil islaamnimada, walaalnimada, maxaan ku idhahdaa, isjacaylka dad u bisil waayo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dadweynaha reer Boondheere. Aniguna waxaan u ballan qaaday, siduu hadaayay odagii degmada sheegay oo deegaanka ahaa, waxaan idhi anigu idinkama shaqaysan doona, waa idiin shaqayn doonaa maalintaan xilka la wareegayo. Mudana guddoomiye, ilaa haddana waxaan halkii kelmadii aan idhi ayaan taaganahay. Intii aan joogo oon anigu xilka haayo, waxaan jecelahay reer Boondheere anigu inaanan xoolo iyo daara ka dhisan, aan magac uga tago haddii Ilaahay yidhaah iyo horumar.
Hadalka ka soo yiray maamulka degmada Boondheere ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan shacabka ku dhaqan degmada Boondheere ay sheegeen inay soo kordhayaan falalka amni daro ee laga geysanaya degmadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.